Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa uu kulan soo dhoweyna u sameeyey xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka soo baxay xisbiyada kale ee ka jira Somaliland sida UCID iyo Kulmiye. Waxaa warkaasi magaalada Hargeysa ka soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa magaalada Sallaxley waxa ay munaasabad soo dhoweyna ugu sameeyeen 9 xildhibaan oo ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Sallaxley, kuwaasi oo ka soo diga rogtay xisbiyada Kulmiye iyo UCID, islamarkaasina ku soo biiray xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Munaasabadani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo uu horkacayo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana xildhibaanadaasi ku soo biiray xisbiga Wadani ee ka soo baxay xisbiyada UCID iyo Kulmiye ay halkaasi mid mid ugaga dhawaaqeen inay ku biireen xisbiga Wadani.
Markaan intaa dhaafo, annagu waxaannu ahayn xusbiyada kala duwan baannu ku jirray. Anigu waxaan ka soo baxay xusbiga UCID, Naasir Cabdi Imaa wuxuu ka soo baxay xusbiga UCID, ninka la yidhaahdo Mawlid Roble wuxuu ka soo baxay xusbiga Kulmiye. Calaa kulli xaal, markaa anigu waxaan aniga ku-xigeenkayga oo ah Naasir Cabdi Iimaan waxaannu ahayn maayarkii iyo ku-xigeenkii hore, waa UCID baannu ka soo baxnay. Iminkana waxaannu annako caqligayaga iyo fikirkayaguba ay saliim yihiin aanu u soo digarogonay oonu ku soo biiray xusbiga Waddani.
Ballanta degmada Salaxley maantuna waa xisbiga Waddani.
Waanan ka baxay, waxaan ku biiray anigoo iyo ciddii aan hoos timaaddo dhammaantood waxaannu ku biirnay xisbiga Waddani ayaannu ku biirnay. Deegaankan reer Sallaxley waxaan u sheegayaa oon la socodsiinayaa Kulmiyihii wanaagsanaa Siiraanyuu ahaa waynu ku qadnay. Kulmiyaha dambe maaha kii wanaagsanaa.
9 xildhibaan oo degmada Salaxley oo u soo diga rogtay xisbiga Waddani oo saaxiibadaydii meesha la joogeen.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, iyagoo soo dhoweeyey xildhibaanadani ku soo biiray xisbiga Wadani, waxaanay sheegeen in degmada Sallaxley ay gebi ahaanba tahay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani.
Ee degmadan Sallaxley sida fiican ee ay ugu soo dhoweeyeen wafdigii uu hoggaaminayey murashaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee xisbiga Waddani, ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, iyo wafdigii la socday, aad iyo aad iyo si aan la qiyaasi karin ayaan runtii idigu mahadnaqaynaa, waana karaama aad lahaydeen.
Bulshada Somaliland waxaan leeyahay, horta bulshadu bulshadii wakhtigii Kulmiye oo kale maaha. Bulshadan waxaad moodaa bulsho RRU ka baqataa, bulsho aad u baqata. Horta waxaa ogaataan RRU-du Kulmiye, Waddani, UCID, shacabka Somaliland bay u shaqaysaa iyo nabadgelyada.
Waxaan doonayaa inaan laba qodob hadalkayga ku soo koobo, iyadoo cadceeddu kulushahay, wakhtiguna gaaban yahay. Waxaynu arkaynaa xaaladda maanta Somaliland ay marayso. Somaliland waxay maraysaa maanta tolaayaa reer hebelay. Waad arkaysaan xisbigii Kulmiye ee aynu xisbinimo u doorannay, aynu xisbinimo inoola mid ahaa, inoola sinaa, weliba xukuumaddiina lahaa, wuxuu kaga hadlayay gobolladii galbeedka.
Waan koobayaa. Waxaan leeyahay waan soo dhoweynaa. Marka hore soo dhowaada xildhibaanada qiimaha badan ee isbeddelka muujiyey, ee isbeddelka isu taagay, ee horkacaya Salaxley, ee doonaya in isbeddel la dhaliyo. Waxaan leenahay soo dhowaada, isbeddel baynu wada dhalinaynaa insha Allahu tacaala. Idin odhan mayna sida qolada Kulmiye guusha soo raaca, ee waxaan leenahay guusha nala dhaliya.
Maanta xafladda waxaa iska lahaa iyo munaasabadaba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Salaxley. Annaguna waxaanu u nimi ololo kale u banaan inaanu kala qayb qaadanno ku soo biiristooda xisbiga Waddani ay ku soo biirayeen. Munaasabaddaa weyn baanu uga nimi Hargeysa si aanu uga qayb galno.
Intii wafdiga xisbigu kusii waajahnaa degmada Sallaxley, waxa ay xadhigga ka jareen xafiisyo cusub oo uu xisbigu yeelanayo, kuwaas oo ku yaala deegaamada Uubaale, Toon iyo Qool Caday, islamarkaasina ay dadka deegaamadaasi si iskooda xafiisyadaasi ugu abaabusheen. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.